Qaar ka mid a mas-uuliyiinta sare ee xisbiga mucaaradka ee Waddani, oo uu ka mid yahay hogaamiyaha xisbigaasi Xirsi Cali Xaaji Xasan iyo sidoo kale Xuseen Axmed Caydiid iyo Ismaaciil Yare, ayaa ugu horreyn shir jaraa'id oo ay ku qabteen xarunta dhexe ee xisbigaasi ku leeyahay magaalada Hargeysa waxay mas-uuliyiintani kaga hadleen xaaladaha kala duwan ee dalku ku sugan yahay. Waxaana ugu horreyn shirkaasi jaraa'id ka hadlay Ismaaciil Yare oo ah mas-uul sare oo ka tirsan xisbiga mucaaradka ee Waddani, waxaana uu jawaab ka bixiyey hadallo maalintii shalay ahaa ka soo yeedhay wasiirka arrimaha gudaha ee Somaliland Maxamed Kaahin Axmed.
Xaloo dhan waxaan daawanayay, waxaanan filaynin ina Kaahin oo shir saxaafadeed ka hadlaya. Ina Kaahin baa wuxuu ka hadlayaa nabadgelyada, wuxuu ammaanayaa, uu ka hadlayaa biliiska iyo amarka hayaan, wuxuu ka hadlayaa Ciro uu ku dhaliilayo, uu leeyahay qarannimada iyo nidaamka Somaliland jiruu baabiinaya. Wuxuu dhaliili jiro had iyo jeer ka hadli jirayna waxay nabadgelyada. Wuxuu intan wasiirka aan garanayo had iyo jeer dhaliili jiro, carabkiisa aanu ka dhigi jirin, wuxuu ahaa biliiska Somaliland iyo shaqaday dalkan u hayaan. Ina Kaahin markaa wuxuu ku suntan yahay raggii weligoodba biliiska soo aflagaadeynayay. Waa nasiib wanaag hadduu maanta kursigii daakhiligan ku fadhiyay shalay ku fadhiyo oo uu gartay biliisku inay yihiin kuwo mudda u adeegaya. Marka waxaan leeyahay ciidamada qaranka iyo biliiskuba waa ciidamadeennii, waynu la shaqaynaynaa, nabadoodaynu ku seexanaa Ilaahay ka sokow, waanu taageersannahay. Xisbigana had iyo jeer waa ka hormariya kana shaqeeya had iyo jeer la shaqaynta iyo wadajirka, muxuu ahaaye, Somaliland iyo biliiska iyo amnigaba kuwa dhowran. Amnigu waa kan ku noolahay. Cirana wuu kaaga lex jeclay badaya biliiska. Cira goormuu noqday ninkan qarankan duminaya? Cira miyaanu ahayn kii markaan annagu udub ahayn, Kaahinow, adigu dagaalamaysa inuu kursiga guddoomiyaha baarlamanka qabsado? Anigoo Ismaaciil Aadanoo daakhiligina aan ka soo horjeedeen, beer buur dheer iyo meel gaabanba u fuulay inaanu guddoomiye noqone uu noqday nin xisbiga ka tirsan udub, miyaanu ku ahayn? Miyaanu ahayn guddoomiyaheeni qaranka ee baarlamanka intaa baarlamanka soo hogaaminayay? Goormuu noqday nin qarankan duminaya? Ma markaad kursiga daakhiliga ku fadhiisatay buu noqday? Xaasha lilah, cidla ayaad ka hadashay. Waxaa la ina Kaahin sharci buu ka hadlayay in sharciga la dhowro. Haddii cid lagu xidhayo sidan isagu wax ugu xidhxidhayo oo uu ku geynayo, miyaanu ogeyn shalay kii lahaa iyadoo madaxweyne lasoo doortay oo ina Kaahin jooga, Daahir Riyaale Kaahin uu madaxweyne yahay, lahaa dhangad baan kaaga soo saaray?
Dhankiisa isna waxaa halkaasi ka hadlay Xuseen Axmed Caydiid, waxaana uu dhaliilo xoogan u soo jeediyey shirguddoonka golaha wakiilada ee Somaliland.
Labada gole inay isaga imanayaan fadhiyada wadajirka ah ee labada gole waxay isaga iman karaan doodaha la xidhiidha xeerarka degdega ah. Hadda ma aha gacanutaagun, ma aha ansixinuun, dooday isugu imanayaan inay ka doodaan, ka wada hadlaan, isqanciyaan, eegaan in qodobka 92aad ee madaxweynuhu cuskaday arartiisa xaaladaha ku xusani inay waafaqsan tahay xeerka degdega ee lasoo rogay in kale in laga doodo oo la isweydiiyo ayay ahayd. Waa la socoteen guddoomiyuhu inuu doodii diiday. Waxaa la socotaan inuu hadalka ku bilaabay guddoomiyuhu madaxweynuhu xeer uu ku soo rogay saddex degmo xukun degdega ayuu noo soo gudbiyey. Xildhibaan mudanahu wuxuu xaq u leeyahy inuu haa yidhaa iyo inuu ma yidhaa. Waa la socoteenoo xataa aamus kumuu darin inuu xaq u leeyahay inuu qofku aamusi karo, iska aamusi karo, kumuu darin. Labadii uu yidhi xaq buu leeyahy ayuu qolana xaqii siiyey, qolana xaqii u diiday.
Gabagabadii waxaa halkaasi ka hadlay hogaamiyaha xisbiga mucaaradka ee Waddani Xirsi Cali Xaaji Xasan, waxaana uu xukuumadda Somaliland ugu baaqay in ay xorriyaddiisu u soo celiso mas-uul sare oo ka tirsan xisbigaasi oo ay xukuumaddu xabsiga u taxaabtay.
In dimuquraadiyaddii waxa weeye iyo xisbiyadii iyo hanaankii dastuurku sheegay ee inoo xadeeyey lagu xadgudbo oo madaxdii xisbiyada guryaha loogu dhaco iyagoo loogyahay inay xafiis leeyihiin, iyagoo loogyahay inay joogaan, iyagoo loogyahay inaanay baxsanayn, in guryaha loogu dhaco oo si foolxun loo soo qabto iyadaan falagarasyo ama dembi gacanta aanu kula jirin ra'yigiisa loo xidho. Waxaanu aragnaa inay qalad tahay. Waxaanu arkaa in wasiirka informationku markuu hadlayay ama wasiirka waxa weeye warfaafintu markuu hadlayay ee uu lahaa Ciro waa wuxuu samaystay xisbiga, wuxuu samaystay inuu qaranka ku dumiyo, iyo ninka soo qoray waxaanu diidanahay oo aanu ka soo horjeednaa waxa weeye xukunka degdega ah in lagu xidho. Waxaan arkaa inay sharci darro tahay. Haddii cid la soo qabanayo, kuwa xukuumadda ee ku tiraabay ee ku hadlay sharci darrada soo qaba haddii sharciga loo sameeyahay. Haddaad durbaba cabanaysaan, waan arkayey wasiirkii daakhiliga uu jawaabay Ismaaciil oo 30 daqiiqo cabatina Ku cabanaya war hadda farba laydinma saarin, qosol iyo ku tiiqtiiqsi iyo qoomaysiga. Hadda mucaarad hadda ma waanaan istaadhinba, hadda waanu istaadhi doonaa. Hadda jiif iyo joogba way idin diidi, haddaa durbabaysaa nagu sheegi. Madaxweyne, waxaa muuqata runtii ama ina gaabiseen ama ina wadi kari weydeen. Marka ama adigay dhaliishu kugu taallaa, bulshada inoo dhaxaysa, ama dhaliishu aday kugu taallaa waxba hogaamin kari waaye, ama cidda diratay iyo raggaad hawlgelisay baa ku filaan waaye. Ama cangegnimaduna waxba ma tarto inaa indha adag isa soo hortaagtaan oo tidhaahdaan ilaa haada xadalkii u dambeeyey xukun degdeg iyo xukun military baan soo rogaya. Ma wax kale idaan garanayo markii hore military ahaydeen.
Cabdirashiid Cali Barre, Saab TV, Hargeysa.